Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waxaa rabaa muuqaalkani waa muuqaal muhiim ah, especially dadka cryptada xiiseynayo, especially dadka rabo inay marketka la socdaan 24/7. Waxaa rabaa laba mid inaa idila wadaago. Qaybta AI-da, sida coinanka loo kala bedelo, inaa idila share gareeyo waa qaybta koowaad. Qaybta labaadne, sida marketka looga faa'iideysto maalinlaha. Tusaaloo kale, coinanka hadda ishaa ku hayn oo kale, eco kala ka mid ah, Treehouse oo kala ka mid ah iyo coino kaloo aad u fara badan. So marka wixii investment iyo wixii trade yaa la isku qaldin. Trade maalin walbaba suuqa waan ka faa'iideysan kartaa, ama ha noqdo mid meme coin ah oo tusaalo kale meme coinyada ah, ama ha noqdo mid new project ah oo projectyada cusuba hadda soo baxayo oo hadda markaas kacsan. Hadda la sidoo kale coinanka meeshan ku jiro kale, coin oo kaleeto, whatever coin ahaada, Numbers Protocol oo kaleeto, there are so many coina markaas laga faa'iideysan karo iyo habka AI-da uu kaaga saacidi karo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa iskuulkeena ka baranaysaa. Lasoo kale waxaa rabtaa inaad generate garaysid prompt AI for coinka artid oo kale. Already anaga promptiga way diyaarsan tahay, keliya magaca lay ka babedelaysaa. Lasoo kale intaan horta muuqaalka u gudagelin, xaaladda investmentiga waa xaalad fiican. Coino badan baa dhaqaaqay, especially coinanka 200 ku jiro. Mar walba waan idiin sheegaa filteradaha la isticmaalo. Ilaa coinanka 200 ilaa 300 ku jiro dhaqaaq fiicana ka jiro. Kuwa kalena hala saadaaliyo, prediction hala isticmaalo, coinanka markaas dhaqaaqi karo categoriyada kale ku jiro. Fear and greed indexkana weli way fiican tahay labada suuq haddii la eego cryptada, stock marketka. Haddii newsada waxayna idiin boobsiiyo, Bitcoin weli kaalinta toddobaad ay ku jirtaa, shanaad maysan tegin, laakiin waxaa la rajeyn doonaa berito wixii newsada kasoo baxo iyo the Fed haddii interest rateka ay jaraan. The Fed aa la sugayaa. Haddii interest rate la jaro ama isbedel ay sameeyaan the Fed, isbedel badan baa imaan doono. Midaasaa la rajeyn doonaa. Berita la sugaa hadduu Ilaah cimri caafimaad noo gaarsiiyo. Dowladda Maraykankana inay kasoo hadasho. Newsyo badan baa la sugayaa tomorrow inay soo baxaan, khaasatan dalkani Maraykanka, khaasatan waxyaabo badan oo suuqani ku saabsan. Bishan Agostna waxaa dhici doona shirkii ugu weynaa ee cryptada. Marka Bitcoin kaalinta wili toddobaad ay ku jirtaa, way tartamaysaa. Bangiyadii adduunka oo dhan baa soo galay suuqani cryptada. Bangiyadan isha lagu hayo. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan shirkadaha AI-ga. AI-ga aad buu kici doonaa. Bisha Julyna green bay ku dhamaatay. Augustna waxaan rajeyn doonaa inay green ku dhamaatay, insha Allah. Marna August haddii laga baxo, suuqan waxaa la geli doonaa bull run waalan, because of ogaada, September waa green, October waa green, Novemberna waa green, Decemberna green ay noqon doontaa, insha Allah. 2026na si qurux badan inuu nagu dhasho. Haddii aa isbedel diyaar u tahay, please ardayda kasoo mid noqo, khaasatan kuwa VIP groupka aan sameynayno. Marka AI-da su-aasha iga weydiiseen baa waxay ahayd: "Ustaadi, coinanka multi chain ku dhisan oo kale, leso kale coinka hadduu different blockchain ku dhisan yahay, sidee magac looga bedeli karaa ama AI-ga oo kaaga saacidi karaa dhan walba hadday noqoto?" Fiir maxaa sameynaya. Tokenkan oo kale tusaale kasoo qaadanayna, magacaa soo copy garaysay, AI-ga ku noqonayna. Ani already waa idin diyaari. Waxaa leedahay coinka magaciisa waa kana, waa bedele bis, waa kasaa magaci bedeshaa bedeshay, waa Tree House waay. Marka waxaa leedahay haddana website-kaa tegeysaa, website-kaa soo copy garaynaysaa, website-kooda copy garayne, copy aa leedahay mujida, website-kaa soo copy garaysa. Website-ka waa kana. Already anaga shaqadii waa ku qabanay, adigun baa babedelaysa bis oo kale. Website-ka waa kaasa, waa bedeshay. Twitterka haddana soo copy garayne, Twitterkooda soo copy garayna, copy aa soo leeyahay. Tusaalo kale waxaa rabaa inaa idin siiyo wax yaroo fudud. Twitterkooda soo copy gareeyey, Twitterkooda soo qaaday. By the way, muuqaalkan waxyaaba badanaa ka hadli doonaa. Twitterkoodana waa kana, waa soo copy gareeyey, halkana soo gelinaysaa Twitterkooda. Markaa soo geliyo kadibna maxaa soo gelinaysaa? Su-aasha ku xigta maxay tahay? Iyo waxaa leedahay everything else is the same but the blockchain. Waxaa waaye blockchainka bedeleysaa. Marka blockchainka waxaa waaye waa Ethereum, waa ETH, labada blockchain ETH iyo waxaa waaye kan labaadna waa BNB. Mujeedaa, BNB waa labadaas blockchain waay. Marka waxaa leedahay blockchainka waxaa leedahay Ethereum. Awa ethana waa inaan soo copy gareeyo. I wish inaan copy gareyn karo ayadoon iga tirtirmin. Let me go to ETH. Ethereum waa soo copy gareyna and the blockchain is Ethereum. Waa idin bobsinaya arawan inaan ku daaho saa idinkan u barataan sida wax loo bedelo. Is the same blockchainka waxaa leeyahay and the blockchain waxaa leeyahay also waxaa leeyahay Ethereum blockchain. Kadibna comma gelina, kadibna waxaa leeyahay kan kalaa tegi doonaa, waxaa leeyahay BNB oo ah Binance Smart Chain. Binance Smart Chain a gelina.
Kadibna markaa geliyo, waxaa leeyahay marka this coin has multi chain address, contract address. Waxaana waa baran doontaan insha Allah qaabka AI-ga oo kaaga saacidaya wax walbaba. Kadibna waxaa leeyahay scanka tagaa, labadoodaba dibaa usoo noqonaya. Kadibna waxaa leeyahay iga hubi labada dhinacba, inaa iska hubiyaa rabaa, inaa wax qaldama rabo. So midna waa Ethereum, iisoo copy garee, copy iisoo dheh, waa soo qaadi doonaa. Waxaa gelinayaa intaan hoose oo dhan iga titir. Contractiga waxaa leeyahay, contractiga intaana gelin ka hor kan iisoo geli horta, kan iisoo geli, contract is intaana dhihin. Kan iisoo geli. Kan labaadna waa BNB, iisoo qaat, waa blockchainka labaad. Waa ku dhufanaya BNB Explorer, iisoo qaat, iisoo copy garee, intana aan geli, aan copy paste dheh. Marka waxaa rabaa contractiga inaa soo qaado, labada contract yaa soo qaadaa. Midka Ethereum waxaa leeyahay waa soo qaadayaa contract is meesha ku qoran tahay. Contract T aan ka dhigaa, contract BNB. BNB waxaa leeyahay waa kana. And ETH waxaan dhahaa ETHna waa soo copy gareynaa. Multi-chain habka loo soo copy gareeyo ETHna waa kaasa, ETHna waa kana. Kadibna halkaana gelinaya. And explorerkan waxaa leeyahay waa kana explorerka, qaybta explorerka waa kuwana. And waa kana meesha ugu dambeysa ah, waa kana. And explorers, I know dad qaar inay ku yara adkaato, laakiin waa baranaysaan insha Allah. And explorers are aan dhahaa, labadooda halkaasaan gelinayaa. Okay, labada explorer waan geliyey, Twitterka waan geliyey. Waxaa leeyahay intaas soo copy gareynaa. Waxaan tegayaa CoinGecko aan leeyahay. CoinGecko waa bedelaa defensive meesha ka ahayd, kan waa bedeli doonaa, kanaa ka dhigi doonaa, waa bedelaya. Su-aalaha ayadoo qorna idiin diyaarinaya, laakiin concept guud ina aragtaan. So marka magacii waa soo copy gareeyey, wax walba waa diyaariyey, explorerki waa diyaariyey, wax walba waa diyaariyey. Aan waxaa dhihi karaa IBID, IBID a qaadaa, qaybta ugu hooseysaan gelinaya. Aan waxaa leeyahay IBID is, waa soo qaadi doonaa. Kadibna waxaa leeyahay waa soo copy gareynaa. Markaa soo copy gareeyo, kadibna control V dhahaa. Mar waa kana coinka magaciisa, website-kooda waa kana, website-kooda, Twitterkooda waa kana. Everything else the same aa leeyahay. Blockchain Ethereum and BNB waaye, has a multi-chain address uu leeyahay. Basekan waa titira because base meesha ma yaalo. Aan waxaa leeyahay qaybta CoinGeckone waa kana, CoinGecko waa soo geliyey. And BNB contract explorerkan waa kuwaana, labada dhinac waa geliyey, IP addresskiis waa geliyey. Maxaa kaloo miss gareynayaa? Waxaa leeyahay sidoo kale waxaan soo copy gareynaa qaybtiisa, waxaan soo copy gareeyay Gecko terminal, waa soo copy gareynaa. Gecko terminalna waa kana, kanaa gelinaa. Aan qaybta ugu hooseyso aan kadibna halkaasaa geliyaba, control V leh. Markaa geliyo everything waa haystaa. Marka maxaa leeyahay everything markaa haysto, I don't want muuqaalka inuu dheeraado. Coinka wax walba ahayd AI-ga gelina, kadibna ChatGPT weydiina, kadibna halkaana gelin doonaa, jawaabtaasaa isiinaa. Marka mujida waa kana promptiga uu ii qoraya. Marka literally coinka shaqadiisa saa ku qabanaya, projectiga wuxuu yahay, tokenomicskii, supply-gii, smart contractigii, security, developmentigii, market data, technicalkii hadday noqoto, community, maxaan dhahaa, signalskii oo socialka ahay, founderskii, teamkii, investorskii awaay, risk management hadday noqoto, risk assessment, cross chain hadday noqoto, Q3-ga forecast inoo sameeyo, final evaluation inoo sameeyo, wax walba waa kaasa, iyo bonuski, waxyaabaha kaleeto. So marka maxaa qaadaysaa? Waa soo copy garaynaya su-aalahaas. Inaad soo copy garaysid, copy aa leedahay, waa soo qaadaysaa su-aalaha, soo copy garaysana, kor oo bixi. Marka kor oo bixaysaa, coinkii su-aalaha lagu diyaariyaa qaadee, waa qaadaysaa, kadibna waa soo qaaday maho. Promptiga waxaa ku qorayo ChatGPT ku qorayo, Chat GPT qof walbaa isticmaalo.
Promptiga kuu diyaarinaa, shaqada asaga ma kuu qabanayo. AI-da kala geysanaysaa, sida hadda waxaa geysanaysaa Manus AI iyo kuwo kaloo fara badan. Then promptigaa soo qoratay, kadibna AI ayaa shaqadii kuu qabanaya. Adiga waqtiga maba iska luminaysid bo, you don't need inaa waqti iska lumisid. Aaway halkan? Iisoo qaad, ma soo copy gareeye? Waa kana, iisoo qaad. You don't need waqti inaa iska lumisid bo. Waagii hore waqtigaa la iska lumin jiray, hadda ma u baahnid ba waqti inaa iska lumisid. Iisoo copy gareey, kadibna control paste ku dheh, control V. Kadibna I hope intii inagu jirto. Waa kana. Kadibna waxaa leeyahay go ahead, waa weydiinaya. Marka shaqadii asaa qabanaya, wax walba waa geliyey, shaqadii asaa ii qabanaya. AI wax yar kadib uu baxaa, wuu shaqeynaa. Marka everything asaa ii qabanaya, everything oo tokenkaas ku saabsan, jawaabteedii short time haddee noqoto, long time haddee noqoto, everything asaa qabanaya. Mujida AI shaqadiisu hadda qabanaya. Sideed qodob oo ka hadli doonaa, sideedaas qodob AI gaasaa raadinaya everything. Mujida coinkaasaa soo baaraya, Twitterkiisa, social mediaisa, labadii blockchain, Ethereum hadday noqoto, blockchainkii, smart contractigii, datadii, risk assessmentigii, everything asaa kuu qabanayo. Then coinkaasi asaa kuu sheegaya in la trade gareyn karo ama investment lagu sameyn karo ama laga qadeyn karo ama laga cashan karo ama laga bixi karo. Mujida AI baa shaqadii qabanayo. This is habka loo shaqaysto and this is waxaan rabnay inaan idin barno iskuulkeena. Haddaadan ardayda kasoo mid noqonin oo aadan waxbarasho diyaar u ahayn, everything sida AI loo isticmaalo, loo trade gareeyo, DEX-iga loo qaraabto, meme coinyada loo qaraabto, new projectyada loo qaraabto, wax walba loo qaraabto, haddaad diyaar u tahay, nagu soo bir iskuulka keliya oo waxaa nahay si sax ah suuqaani 24/7 ugu qaday. Anaga tools walbaa isticmaalnaa, everything, hadday noqoto technical, hadday noqoto fundamental, hadday noqoto new project, hadday noqoto AI, hadday noqoto gaming, hadday noqoto everything oo suuqaani ku saabsan, 24/7 non stop. Haddaad u baahan tahay, nagu soo bir. Bishaani Agostna challenge ugu weyn ayaa wadnaa oo iskuulkeena ku saabsanaa. Mujida wax walba asaa qabanaya, userskii auditkii buu sameynaya, inta audit ku baastay, wax walbaba, wax walba coinka asaa ay qabanaya. Aniga far ma dhaqaajinay. Mujida everything asaa qabanaya, AI-ga ay qabanaya, wuu baaroya, security sameynaya. Then ugu yaraan saddex AI isticmaalaysaa. Saddexda AI shaqadooda ay ka ku qabanayo, inaa coinkii baartid maanta dhan, warqadii akhrisid, even white paperki ina akhrisid waqti waaye, because of coin walba wuxuu leeyahay wax la dhaho white paper. White paperki ina akhrisid waqti dheer bay kugu qaadanaysaa, energy badan baa kaaga baxayo. Intaasoo page waa hadda fiir white paperka, waqti baa ku luminaysaa, waa rafaadaysaa. Blockchainka inaa baartid waqti badan inaa gelis waa u gelinay. AI weydii, musqusha iska gal, iska danayso. Luqadda Englishka haddaad taqaan is good, haddaad aqoon af Soomaaliya ku weydiinaysaa. Fiir AI-ga shaqadaasaa qabanayo, wax walbaba fiir. Ani muuska waa ujeedaan, intaas ka dhigaa meesha mujeedaa, sourcekaas ka dhigaa, muuska ma dhaqaajinayo, asaa shaqada wado, waxa ma dhaqaajinayo, inaha le ka taabanaya, asaa meel walba gelaya, key factors, key principle, key coinka wuxuu qabto, everything oo coinkaas ku saabsan, yacni technicalkii, fundamentalkii, hadday noqoto like intuu AI-ga shaqada wado newsada u tegina. Marka shirki weynaa soo socda Bitcoin-ka China ka dhici doona, aniga waa socdaa Hong Kong, yaa kale u socda? Comment kusoo qor haddaa bixisid, haddaada bixin nala soo wadaag. BTC shirkadihii baa aruursanaya, adiga maxaa kaa reebay? Daas waa iskuulkeen waxyaabaha ka faa'iideysaa kamid ah. AI keliya iskuulkeena kama faa'iideysid, inuu habka loogu shaqaysto. Sidoo kale meme coinyada ka faa'iideysaa, new projectyadii, wax walbo suuqaana ku saabsan, lacag walbo cusub, new cryptocurrency, lacagaha shidan, coin walbo shidan markaas dhaqaaqo, coin walbo new cryptocurrency ah oo dhan walba kasoo baxo, highlightyadii kala duwanaa inaad ka qadaysid, ka cashaysid, coinakii cusbaay, coin walbo dhaqaaqa inaad ka warqabtid. Hadda coinkan oo kale waa ka qadayna, waa ka cashayna, waa ka quracanay. Blockchainadii kala duwanaa, habka BNB scanka loo isticmaalo, blockchainada habka loo scan gareeyo, loo baaro, Etherscan hadday noqoto, any blockchain oo suuqaana ku saabsan, qaabka loo qodayo, looga cashay, looga quraacdo inaad baratid. Hadda wuxuu sameynaya qaybtii social media, Twitterkii, qaybtii website-ku maraya, shaqadiisoo wataa. You see, anna waa muuqaala duubaya, shaqadiis wataa. Fiir, Twitterkii u aaday, Twitterkii uu baaraya. Haddana wuxuu aaday blockchainadii, wuxuu baarayaa Ethereum Etherscan blockchain. Anaga adigoo ku bara habka Etherscan loo isticmaalo, hadhow AI-ga shaqada markuu ku keena aad og tahay jawaabta uu kaga keenay Etherscan, BNB scan, maxaa dhahdaa, BscScan, habka BscScan, habka loo isticmaalo waa ku baraya. Hadhow natiijada uu ku keeno inaad ku qanci kartid. Laakiin wixii AI-ga hadduu natiijo ku keeno aadan aqoon u lahayn, waa jaahilnimo moogta. Waxaadan aqoonin buu ku tusina, waa la wareereysaa. Gecko Terminal hadhow inaad taqaanid qaabka loo isticmaalo oo aadan kugu adkeyn jawaabta uu ku siiyo, aadan dhihin waxaan maxaa waaye, qaabka loo isticmaalaa, maxaan sameynaa, inaadan dhihinoo jawaab saxan aad ka heli kartid.
Haddana maxaa kaloo newsyada ah? Shirkadihii baa aruursanayo. SEC da ayaa waxay u ogolaanaysaa BlackRock inuu buuxiyo Ethereum staking ah oo ETF ah. That's a good news. Kraken oo IPO noqon doono oo la noqon doono shirkad laga trade gareyn karo. Hadda wuxuu aaday mujeedaa datada qaybta tokenomicsku maraya, tokenomicska ayuu maraya iyo distributionka kaabka coinka loo kala qaatay, breakdown uu ku sameynaya. Waxaan u dhan inaa fahansantahay adiga iskuulkeena ku baranaysaa. Airdropki waxay tahay, distributionka hadday tahay, partnership hadday tahay, liquidity hadday tahay, everything. Waxaan waa ina aqoonteeda leedahay. Meesha keliya ka baran kartidna waa anaga. Nagu soo biir. Challenge ugu wanaagsanaa baa maraysaa, waana iskuulkeena. Waa one time, hal maraa koorsada iibsanaysa, adaa iskale forever, koorsadaas adaa iskale. Qaybta VIP groupkan imaw, labada koorsana free baad ku helaysaa, waana lagaa caawinaya every tool u baahan tahay inaa fahantid iyo habka loo isticmaalo. Hadda intoo maraya update yaraa ku sameynayna, follow up yar meeshuu maraya isla fiirinaynaa. Lasi hadda wuxuu marayaa data iyo primary sources ku baaraya, yani social media wuu baaray, reportski usersko fiirinaya, yani qaybta analytic ayuu marayaa. Qaybtii labaad, section two buu marayaa. Fiiri, sideed qodob buu ka shaqeynayaa. Qodobkii labaad buu hadda marayaa. Sideed qodob mujidan qaybtan hoose. Qodobkii labaad buu marayaa, lix qodob baa u dhiman. So it takes sometimes, waxaa laga yaabaa inuu qaato AI-ga like 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inuu yani distributionkii buu hadda fiirinayaa, tokenomicskii. Qaybta hadda wuxuu aaday paperkii buu aaday oo inuu soo baaro waxa ka socda halkaasi. IPO-gan waad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Kraken maalintii lasoo shaaciyo laga faa'iideysan karo waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. This coin isna long term hadday noqoto RWA-ga, these are the top coinska markay noqoto RWA-ga, especially Chainlink, Hedera, Injective iyo Blum. Blum low market cap baa kasoo galna, ilaa hadda waa saaranahay. This is yani hadday noqoto xaaladda Bitcoinka iyo percentageka la kala haysto. Lasii halkuu maraya, white paperkii buu akhrinayaa, xaaladii white paperka. Imagine, waxaan waagii hore anaga akhrin jirnay, madaxa nagu xanuuni jira white paper ina akhrino. Aan hore uga soconno. Ethena mar walba waxay sameynaysaa collaboration iyo partnership. Ethena coinkan isha lagu hayo, long term portfolio investment ha lagu darsado. Wormholena sidoo kale, ayakana mar walbaba shaqadooda aad bay u wadaan. Waxaa kaloo raba inaan idinla wadaago overview marketka maanta, taariikhda. Coino badan baa dhaqaaqay, badankoodna waa investment aan ugu jirnaa. All these coinska oo price bouncega sameeyey, all of them waa investment, long term investment aa lagu jiraa. Kuwaana waa trade liquidation hadday noqoto, mar walba in laga trade garayo. Weli white paperki oo akhrinaya. Aan kasii soconno. Xaaladaha kaloo newska maxaa kamid ah marketka? Waxaa kaloo kamid ah coina ka dhaqaaqa fiican sameeyey. Coin walbo halkan daily ku qoran waa coin aan ku jirno ama aan galnay. C xala waan ka hadlay, Kita waan ka hadlay. Every coin halkan taalo, all of them waa saarnahay. Coin aanan halkaan saarnayn anaga ma jirto, kulligooda baska waa bas la saaran yahay. Hacking Proof uu marayaa websitekaasna, xaaladiisa hadda soo baaraya. Labo, DEXyada kulli waan isticmaalnaa everyday. PancakeSwap waa isticmaalnaa, Uniswap waa isticmaalnaa, Raydium waa isticmaalnaa markay noqoto lacagaha meme coinyada iyo lacagaha projectyada cusub aan ku trade gareynayno. Xaaladda suuqa maxaa kaloo soo kordhay? Still waxay raise garaynaa D2X, waxay raise garaysay lacag 5 milyan gaarayso, ayadoo rabto inay sameyso strategic funding. Circle Ventures ka mid ah waxyaabaha maalgasta. Circle waa naqaanaa, waa number one USDC kambaniyada ka dambeeya. Waa they do funding projectyada hadda soo baxayo ayay funding siiyaan, wayna garab istaagaan. So hadda qaybtii technicalku maraya oo value ah, value lacagaha, LinkedIn u baaraya, website fara badan u baaraya. Coinka shaqadiina way noo socotaa, shaqada way wadaan. Maxaa kaloo news ah? Stable coinskii oo cirka galayo oo la ansixiyay dalkan Mareykanka, waxyaabo badan ay ka socdaan. Projectyada oo blockchainska active-ka ah kulligooda waa long term. Hadday noqoto ICP, Bitcoin, waxaan o dhan waa long term investment ee ugu jirnaa. Waxyaabahan waa lacagaha long termka wax ka raadino. Coinakan yaryarna waa kuwa aan hadda ku qadin. Hadda newsyadii babaaraya, newsyada kasoo baxay inay 400 million ay sameeyeen evaluation la sameeyey. Lacagtaasna hadda market capkeeda aad buu u yaryahay. Our Treehouse meelahan ku jirtaa, waana lacagta hadda aan ku jirno. Ani Treehouse waxaan ka rajeynayo inay 6x meesha hadda ay joogto ay ka tagto, laakiin xaqiiqdeeda waxaa noo keena waa AI-ga waaye. So I don't wanna inuu AI-ga nagu daaho. I hope natiijadan inuuna siiyo inaan 6x coinkaas ka samayn karno oo ani meeshaan u diro u aadi karo, inuu iga soo horjeesan karo oo dhihi karo waa qalad, 6x ma samayn doono, jawaabta inuuna siiyo. Labo, blockchainada oo NFT da hadday noqoto, NFT da ayna weli muuqaal idinkama soo sameyna, waa mashquulay.
Please, NFT-yada ha laga faa'iidaysto. Muuqaalada aan ka samayn doonana waqti hala geliyo, especially newsyada hadda soo socdo. YouTube-keenna hala subscribe garay. Muuqaaladan waa idinla share garaa, waqti baan gelinaa. Please hala daawado, asxaabtiina hala gaarsiiyo, subscribe hala saaro, waqti hala geliyo. Maxaa kaloo raba inaan idila wadaago? Layer two-yada kulligood long term investment. Any layer two halkaan saaran long term investment with stake. Tree House waa midda hadda aan ka hadlayna, coinkan inaad 10x ka samayn karno in kale AI-ga noo sheegi doono jawaabtiisa iyo wax walba, priceka predictionka wax badan buu samayn doonaa. I don't want inaa xatir muuqaalkan kusii daaho. Coinanka dhaqaaqa sameeyey, coinanka soo socdo, yani even xataa Linear waxay soo wataa token, tokenka Linear soo wata ha laga faa'iidaysto. Ani waa idinla wadaagi doona, ardayda la share gareyn doona insha Allah. Warnimo waa mahadsantihiin. Muuqaalkan asxaabta hala gaarsiiyo. Wixii su-aalaha comment kusoo qora. Haddii aad doonayso suuqan inaad baratid, the best school koorsadan waa raqiis. Dadka Afrika jooga discount waa loo sameynaya. Haddaa awoodinaha 99, dadka Afrika joogo nambarka la xiriira, asxaana laidin sameyn doonaa. Haddaa qurbaha joogtidna kaarkaada ku iibso, kasoo mid noqo iskuulkeena. Challenge-ga bisha sideedaad lasoo wado ka faa'iidaysto. Bishaani challenge baa soo socdo ee aayo badan baa isticmaal rabnaa, teknolojiyad badan baa isticmaal rabnaa, ka faa'iidayso. Haddii aad rabto coinakan 10x ka sameynaya ama 6x ama 5x habka looga qadeeyo aad rabtid inaad adiga baratidne, qaybta VIP ga hadda aan sameyno kusoo biir, ardayda ka mid noqo. Waxyaabaha VIP da ku fiicanta waxaa kamid ah waa qadeyne, waa casheyne, waxaa la bixaysa only waa $199 oo aad cilmigaada ku baranaysa iyo toolska. Cashiradana free baad ku helaysaa, labada cashir free baad ku helaysaa, oo maxaa yeelay waa lagu soo fasaxayaa. Dhankan waa laga caawinaya every tool, Excel hadday noqoto, portfolio management hadday noqoto, investment management hadday noqoto, trading management hadday noqoto, meme coins hadday noqoto, new project, waxaasoo dhan baa faa'iideysaa ardayda VIP groupka insha Allah. Waxaas iyo wax ka badan. At the same time ardaydan wax waa la baranaysa, cashada waa qaadanaysaa. Waxaa kula wadaagi doonaa meelaha anaga aan ka qadeyno sida Polymarket oo kaleeto, waxaan ku dhahay DEX-yadii hadday noqoto, meme coinyadii iyo waxyaabo kale aad u fara badan. Muuqaalkan asxaabta la gaarsiiyo, YouTube-kan hal subscribe gareeyo. Be ready, August waxaa rabnaa ugu yaraan 15 lacagood oo 10x tan ugu yar ama 5x sameynayso inaan idinla wadaago ardayda VIP-ga. Ardayda iskuulka guudne ugu yaraan 10 lacag oo mid ugu yarne 2x sameynaysa inaan la wadaago insha Allah. YouTube-kane ugu yaraan shan lacag oo mid ugu yarna 3x sameynaysa inaan idinla wadaago. Marka this is YouTube, this is ardayda VIP da ah, this is iskuulka insha Allah. Kulli qof walba inuu qadayaa rajeynaa oo lacag sameeyo. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.